Hargeysiyo Burco fasax ku tegaya. Beela hawdka aada dambar bogaasha dhamaya oo ay tidhi barbaarte baxsaninayaaro oo mudhan ku aroos banaanada bilisiyo war hadalkood ina maqal war beene aanbadigoobe Allah baxsiya nasiib wacan nagu beega lahaa yaa.
Maasha Allah. Beegsiso. Intaan aniga qac layga yeedhsiinaya, qac ka yeedhsiinaya.
Ha ka yeedhsiin walaal, ha ka yeedhsiin. Wuxu waa rage.
Sheeko oo isfadhiyaa ilaa aniga layga guurayo.
Wuxu waa rage, ha ka tegin, ha ka Waxba waayi mayne, ha ka tegin, ha ka tegin.
Naa iyaga guriga uga dhex guuraya.
Oo, waxba maaha, waxba maaha. Waa intaad ragga ka baranaysid, waxba maaha hadhow.
No, waan sii socdaa.
right marka iyaguna tagaan, adigana right maankii baa kuu imanaya.
Ma jirto, ma jirto. Haddan guuraya.
Warba soo dhawaada, soo dhawaada yaa.
Haddaan guurayaa.
May, ha ka tegin walaal, ha ka tegin, ha ka tegin.
Adigu goormaad ka guuraysa kuwaaga?
Naa anigu hadda wax yar baa isku haya hayaba sanadii qabo.
Adaa guuraya.
Ha, anigu waa.
Bal daawo, bal daawo. Iyada xirta kuweeda inay ka guurto, kuwayga la joogtay kuleeda.
Anigaa ka guuray.
Dee eeg, adigu waxaad rabta kuwaaga inaad ka guurto. Habar jeclaanimada halkaasay kaa gashay inaad adigu leedahay kuwayga la joog, kuwaagana ka tag.
Dee adiga wal way ka yaryihin kuwayga, kuwaaga mawaalanta waa carruur waxaa weeye. Kayga waa kaxaysanaya, kayga ugu yaroo ka kaxaysanaya.
Imise dib u dhashay ka kugu yaray?
Eightkii, 2008.
Marka kaasaad kaxaynaysaa 18 noqday.
Haa, kaasaan kaxaysanaya.
Oo maxaad ku falaysaa?
Waxaan isleeyahay haddaad dhibataa ku bud dhigo.
Sheeko nayaadhaheen.
Waxaan isleeyahay haddaad dhibataa ku bud dhigo isagu. Ii waran adigu, labada iska hayso oo ii waran walaalay.
Maya, aniguna walaal kuwayga markan soo ilaah anigoo ka maqan hayuudi agtooda hay xaabaalaane. Naa dhegayso, anigu waxaan qoray ii soo duula markay taydii noqoto oo ay buddiga.
Haye.
Waxaan qoraya arji dheer aan ku qoraya inamadayda la-aantood layma buddigi karayo, miduun hay aaso adliis hadday labadii aasi kari waayaan.
Haye.
Dee waa kaas. Halkaa Ilaahay naftayda geeyo meeshay ku dhimato, geeridayda godka markaa igu ridaa.
Ma way kuu ridayaan, waa runtaa, taas way iska kaasi, waa khasaba in lagu rido.
Haa dee bes, markaa maxaan ka dul qabanaya? Waan ka tegaya, waan soconayaa.
Na way ku ilaawayaane.
Ma ima ilaawayaan.
Reerku waa reer yar madax adagna ee maad iska joogi hoy.
May, ima ilaawayaan, ima ilaawayaan. Habartuka tigtaanaan ku hoynaa inamadayda horta inta adduunka ku noolin weligood ilaaweyn, dhiigga ii shubayaan, dhiigga, dhiigga.
Lama iska joog baan kaa kala hadeer.
Waaba mother love, magaca bilaash ma loogu bixiyey? Carruurteedu waa habar jeclo.
I know.
Habartii bay jecel yihiin.
Waa run, habartii jecel yahay, xaqiiq weeye.
Haa, magac bilaash kuma baxnaada.
Haye. Marka wax la iska soo haabanaya, soo haabta de, soo haabta.
Haa, Markaa hooyada jacaylkeedu kusoo maaxaya imka dhac waan ka dhoofaya.
Wale nayaan lagu qalan.
Yay qalanaya.
Meesha waa la isku qashaayo.
Halkee, ma dalkii?
Me dalkeeda tagas waa caadi, Hargeysa cadey.
Meel kale waan xaggan tegi lahaa inaad.
Haa, Hargeysada u socota, Hargeysa u socota, keen ka tagnay, warka waa iskaga teginayno.
Hargeysa waan tegayaa, Afrika si iyaguna usoo xasuustaan marka qaar igu yimaadaan, waanan dalka imika ku babato afrikaanimadayda waa inaan xoojiyo.
Absolutely, haa.
Haddii kale ima imanayaan, hadhow ilaawayaan.
Na waynu ilaa way Afrika waynu tagna, kasi soo noqnoqonayaan, haa, soo noqnoqotay manaq mawdaay.
Haa, ma waxaan ka ogay walaal inay qaar indho faranji iyo indho buluuga iyo waxay ii keeni doonaan waxaan ka garanayaa.
Waa loo sii bahalageliyaa dee, adigu habeen walba ku akhri lecture.
Haye.
Habeen walba u sheeg mid cad baa dadka qalato habeenkii way dadka caadiso xaano markaasi cunaha ku dhegaan ragga iyo habeenkii kuwa cad Allah naga cad mataqaani way shuqulkooda kuwa aan la shaqeeya ii sheegay sho waa balaayo dadku sho habeenkii iyagoo hurda sur la isla dhacaa.
Muxsin oo laba life baan kaga soo kala jirnaa. Haddaad moodaysa xaali dheeman inay gacanta soo taagatay, may soo taagan, qolkeedaan soo qabtay marka imika
Qolkii waa kale soo ayaa laki baa jooga, ayaa laki, thank you so much. Haddaa soo gal markaasaa soo gal soo qabatay.
Salaanta halaa ku qor, haa.
Kowdee.
Salaam beryahan baanan arag, haa.
Marka waxaa ku habeenkii adigu uga sheekee wax aad garanayn.
Khararac ku akhri.
Haa, dabeedna way ka baqayaanba. Naa habeen mid unbaa xasuusan walaa caawa ku dishay.
Wallaahi waa xaraabo.
Weliba hablaha
Haye waaye.
Inoo sii xaraabee, waan ku dhegeysan doonaa markaan soo lugeynaya.
Hooyadood baa kula talisa weli waxa tada hooyadood baa kula talisa markay guursanayaan nin ay jeclaadaan weliba Afrikaanka. Allah, Afrikaanka say u cadaabaan, naa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maalin iyo habeen guriga ka shaqaynaya, maalin iyo habeen carruurtay sidaan, maalin iyo habeen waxayba u yaqaan is life. Adigu dadka bi'i dee.
Haye.
Ya.
Balaayan uga sheekeynaya, dad madoobaynu ahayno la neceb yahay, diirkaaga la neceb yahay, taasaan ku guraya.
Haa dee, sida waxaa tustaa ninkii madowga ahaa ee madaxa laga garaacay, markii dambe saa foorarka ugu socon jiray, ciyaartoyga ahaa, Martin Dalin miyuu ahaa?
Iyo waxaan tusayaa maxaa magaciisii kii kuwii aan doontii ku taalay Bristol.
Haa, adigu waxaasoo dhan tus, adigu meesha bi'eeda ka shisheekee si aanay xaggoodaba u eegin.
Ah, ma sawir bay saaratay Xamde Xuseen, Xamde Xuseen iyo xaali uma saarna sawir, waa sawir.
Waa sawir, waa jacgaya laga soo baxay dhudhumadii laga soo baxay.
Naa waxaan maqlay waa lagu cawriyey.
No, waan xanuunsaday, waa taan diiq gaadhay, Ilaahay wadaada ii soo diray habeen dhaweyd.
Ma lagu quraan saara?
Haa, 3 casho.
Haye.
3 casho layla dul fadhiyey, wallahi been kuu sheegi maayo, wadaad cajibay helayba. Anoo adduumadaba dhaqaaqaadi kari waay, dhaqaaqi kari waay, dhaqaaqa xitaa xagga hoose, xitaa cagta hoose i dhibayso, iska daa ma dusha dushiina aad moodad hadda cagaha kuusoo suura, wallahi wada shahaadan way gubteen hadda madow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wada finan yar yar. Dhakhtarkiisa lix jeer ba dhiig laga qaado, waa la garan wax igu dhacay, waba garan waayeenba. Allergic miyaa, ma kan kalaa, ma meningitis ba, ma beriya, wax aan layga baarin jirkayga waa laga waayay. Ma jiraan layga baarin. Salina xagga diinta u carar, xagga diinta, xagga diinta.
Qolka dhan ma u sheegta? Ma ku tiri ii duceeya?
Yaa.
Qolka dhan ma u sheegta?
Intaa waa lay ducaynaya, walaalo.
Haa, qofkas markuu kusoo qabto bisinkana kusoo gal.
Ha bisina ma loo heesay iska soo galaa waa.
Anaa ku qarin karayaan, maqasnid baan kaasoo.
Bilaylo Hargeysiyo Burco fasax ku tegaya.
Baryaha.
Beela hawdka aada dambar bogaasha dhamaya oo ay tidhi barbarte barsaninayaalo oo mudhan ku aroos banaanada bilis iyo war hadalkood ina maqal war beene aanbadigoobe Allah baxsiya nasiib wacan nagu beega lahaa yaa.
Maasha Allah.
Anoo saa u qiiroonaya mar soo gala.
Wacan nagu
Beegalohay. Anoo saa u qiiroonaya maros ka soo galaa moogta.
Oo xaaliyey nin 10 sano iga weyn baan jeclaa, iga yar baan jeclaaba.
Kow waa caadi.
10 sano iga yarye.
Haye, 20 baanu ka yaray, qaar la jecel aanu jecel lahay. Haye, 20 baanu ka weynaa.
Waxaan ku uri 10 way badan tahay, laakiin laba carruuru leeyahay sidayda.
Haye, iska caadiye.
Xafaayaddaa u xidhan.
Yaa.
Mid bay xafaayadda u xidhan tahay carruurta.
Waan garta, wuu qabaaba.
Ma qabe, wuu furaye. Maxaad noonaysaa? Nin naag qaba waxaan ku falaynaa.
Waa runta, fariid farxal. Haye.
Mid naag qaba haddaan doonay walaa, mid baan halkaasan ka yara helhelaayo, kiina waan nacay, imika waan iska yara shuufay oo waan furay.
Kow.
Markaa kale naag male naagta, laakiin jadiid waa, imikay kala tageen.
Waaba jadiid cadiid. Haye.
Intay uurka lahayd iyo 10-ka bilood ee ilmuhu xafaayadda xidhayay bay kala maqan yihiin.
Waan garta.
Waxaan ku iri horta aniga naagtu marka ay sidaa usoo madartay ilmuhu sanadii bari gaadho in la guursado aynu isguursanaynaa iyada. Isma guursanayno, waa inaan sugaynay kaa hor dhaqaaqdo. Anaa doonaysaa intaad qac ka yeedhsid iyadana ku noqotid markaa yeelayo.
Haye, annaha qac iga yeersiisid.
Anigana adiga qac iga yeedhsiisay, anoo intaasoo sano single mother soo ahaa.
Haye.
Waan ka diiday marka inaan isku qabanno.
Kow.
Halkanbu telefoonka ka ooya, "Waan ku jecelahay, waan dhimanayaaye, ika aan isguursanay." Waxaan ku dhalaal dhegeyso.
Maxkamadayna warqad soo qaadan.
Markaa maxkamadda ila saar ninka, maxaan ku sameeyaa?
Maxkamadayna warqad ka soo qaadan lahaa soo maarti inaad kuna noqonayn inaad furaynin maa tiraahid.
Dee maya, aan waxaan ku uri naagtaas maalinta danaysatay nin guursato baan naagtaada noqonayaa.
Waxaan ku nacay walaalayaal TikToktaydana waxay ku odhanaysaa sawir ka qaad meesha, haddii kale waan kaa xidhaynaa. Waa maxay edeb darradaasi?
Waxaad samaysaa, waxaad saarataa backgroundiga.
Backgroundigu waa maxay?
Wax backgroundiga oo saas sharax sharaxaadoo kale ku sawiranta meenad arag?
Ma arag, wax ga yaalin beledi.
Naa waxaad taabata sugan ku tusee.
Sug barxkaan taabta, waa kuwan baagga. Haye.
Taas taabo, kuwan saaro, kuwa ma arkaysaa?
Sug sug.
Laakiin kaa ma arkaysaa kuwa? Haa, marka kuma odhanaya xidh.
Ha, okay, haye.
Hadda kuma odhanaya xidh, saa markuu kuu yahay kamaradana iska roguun.
Yacni imika say kugu ahaataa ku ahaato.
Sax, haye.
Gurigii imika waa ka gurigii baad dhex joogtaa, uma malaynaya imika ku diidayo.
Haa, may wakaasi, haye.
Suga dabana aan ka tagon, filterkayga iska saartay.
Iska saar filterkaagiyo.
Waayo waxaan rabaa inaan ismadoobeeyo. Marka madoobaado, insha Allah, ayaan filterka iska joojinaya.
Haye.
Na markaa maxaad igula talin lahayd?
Dee horta walaal, horta anigu da'da waxaas anigu kaba dadka cuqada ka qaba miihi.
Ma 10 sano?
Haa.
Haye.
10 sano waa iska caadi. Maxaa 10 sano? Waxba ma jiraan. 10 sano wax yar weeye, 10 sano.
Naye, asalaamu calaykum.
10 sano horta dhibi ma laha.
Wuxuu odhanayaa Qays baa heesaya, waynu tegaynaa. Maxaa la idhahdaa, hebel baa heesaya, waynu tegaynaa. Aniguna xafladaha imika markaan tago waxay ku dhacaa, ma taqaan?
Hee.
Niyo gurigii baan usoo xiisaa.
Markii waa soo carartaa.
Waan soo weynaaday dee, anigu imika daadi.
Ma aha weynaanta, walaalo.
Naa happy new yearka markaan dibadda u baxo may aragta?
Waa bulshada Haa.
Dadkii oo wada baashaalay man gurigayga kusoo cararayaa.
Dee sababta ma garanay.
Dee waa da'da.
Ma aha.
Hee.
Waa meeshan aynu baranay anigu tabtaasaan Dadka
Maaha. Maaha, wallaahi meesha maaha.
Wallahi waa meeshan.
Haddaan dhowr habloodan jecelahay la socdo, ma boring ma dareemo, laakiin markaan xaflad tago daltab waxay usoo dhacda guri tabyo, gurigaygun baan usoo xiisayaa, xaafadaydii ay geeya.
Waad lulaanaysaa.
Waxaa hurda ay qabanaysaa.
Anigu waxaan ahaan jiray dadka sheekada badan, hadalka badan, meelaha taagan, meelaha saan lifeka u bartay. Dadkanun baaban u haysta, kuwa halkan joogaan ba u haysta. Dadkii xaggaa markaan tago xitaa dhowr qof oo buuqaya markaan sheekanaya, saasaan u eegaa, dhinacaasan ka eegaa. Na maxaad la aamusan taha? Naadee way waalansan kuri waa social lifekii caadiga ahaa ba iga lumay, kii dadka caadiga lifeka iga lumay. Dabeedna aroosna ma jecli.
Anu Hinda ahaan qof iska social baanahay, bulshada ku dhex jirta, dadka marka dhex joog, laakiin waxaan u malaynaya waa da'da, walaalo.
Da ma jirto wallahi, waa social, waa halkan.
Inankayga muxuu qabanayaa, kan muxuu samaynayaa, guriga siduu yahay?
Hee. Suubanay, waa halkan, waa halkan walaal, waa halkan wallahi, waa halkan, ma aha meel kale, anaa ku yidhi.
Maxaa dhacay?
Car 2 wiig ka maqnow.
Naa imika waa kuma badi sidii hore markan game
Haya, waa arrintaa kuma arko hadda, kumaba arko wallahi, maba ku arko.
Game Ciyaara, gaminku markaan ciyaaraya soo galaa.
Haa, inkastoo aan ku arag, inkastoo aan beryahan soo qaban ba soo gelin ba, ma waanan beryahan soo gelin anigu aad
Laakiin.